Walaalayaal khaali, mar walbo Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu jecel yahay, mataqaana, haddaan dhalinyaro nahay, dhalinyaroy, wallahi jaanis macaan baad haysataa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu ugu jecel yahay, mataqaana, qofka dhalinyarka ah oo haddana markuu gefka ka dhaco oo soo laabashada badan, qofka dhalinyarka ah oo soo laabashada badan oo sagaashanka Ilaahay usoo laabta, Allah subxaanahu watacaala kaasuu ugu jecel yahay, aad buu ugu jecel yahay. Shaabun nashaa fi diin illah waa dadka toddobada qofoo maalinka qiyaamo nasanayo, soo maahan? Marka Allah subxaanahu watacaala wuu ka mid yahay, qofkaas uu ka mid yahay. Marka Allah subxaanahu watacaala naxariistiisa ka quursanin. Dambi ma gashay, isla markaas ayada ka toobadkeen, Allah subxaanahu watacaala u laabo, ka shallaay dembiga asaga ah. Haddaa rabtid markaan haddana shaydaan ha ku qaaday ha ku laabatid, laakiin inaad haddana Ilaahay u laabatid ha ka quursanin oo dembigaas le ha kusii dhex jirin oo ha sii wadanin. Waxaa lahay culeyskaaga ha sii wadanin oo ha sii wadanin. Isla markii eedeed Allah subxaanahu watacaala u laabo. Bacd Allah subxaanahu watacaala midaas hana fahansiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala midaas hana fahansiiyo qof kasta oo walaalka oo muslima.